Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dhaqaale lacageed oo gaaraya $15,000 waxay ugu deeqeen Doctor Xabeeb oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, si ay ugu noqoto kaalmo si dalka dibaddiis loogu soo daweeyo. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb oo waayadan la xanuunsanaa dhiig madaxa uga furmay, ayay Hormuud Salaam Foundation ugu talagashay lacagtaas in lagu daweeyo Doctor Xabeeb oo ah dhakhtar muddo dheer u adeegayay dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsan dhimirka. Munaasabadda guddoonsiinta lacagta oo ka dhacday cisbitaalka Doctor Xabeeb ayaa waxaa guddoonsiiyey lacagta guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo madaxa howlgelinta shirkadda Hormuud Telecom Cabdikariin Maxamed Kaariye. Waxaana hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Xarunta Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale ee Doctor Xabeeb annagoo kusoo booqanay xaruntiisa, taasoo daba socotay sida aada la wada socoteen doctorka oo maalmahan xanuunsanaay ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay maanta ay guddoonsiinaysaa Doctor Xabeeb lacag dhan $15,000 waan ugu talagalnay inuu u isticmaalo daaweyntiisa, maadaama uu baahan yahay daaweyn dalka dibaddiisa ah. Hormuud Salaam Foundation oo ah dabcan janaaxa shirkadda Hormuud Telecom iyo Bankiga Salaam u qaabilsan howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka, oo markaas bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee garab taagan marxalad kasta iyo xaalad kasta. Doctor Xabeeb waan wada ognahay inuu waqtigiisa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisa geliyey oo adeegidda dadka ka xanuunsan dhimirka dalka Soomaaliya, dhammaan gobollada, degmooyin kala duwan muddo badan uu soo shaqeeyey ayaa waxaan aan la garab taagannahay taageero iyo garabgal. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa in Ilaahi subxana wa tacaala uu caafiyo xaaladiisana, waan la socon doonaa sida.
Cabdikariin Maxamed Kaariye, madaxa howlgelinta shirkadda Hormuud, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda deeqda lacageed loogu wareejinayay Doctor Xabeeb, isagoo sheegay in shirkadda Hormuud iyo bangiga Salaam Somali Bank ay garab taagan yihiin Doctor Xabeeb oo muddo dheer u adeegayay bulshada.
Inaan walaalkeen Doctor Xabeeb halkan kusoo booqano, annagoo xaaladiisa oo ku wargelaynaa, awalna macnaha maarata guud ahaan la soconay. Runtii walaalkeen waxaan leenahay Allaha ku caafimaadiyo. Sidoo kale waxaan walaalkeen Xabeeb, Doctor Xabeeb, aan salaan uga wadnaa dhammaan maamulka guud oo shirkadda. Way soo salaamayeen, wayna u duceynayeen, sidaasaana insha Allah wakiil ugu ahayn. Wax walba kolley waxaa noogu muhiimsan caafimaadkiisa. Taariikh ahaanna Doctor Xabeeb wuxuu kusoo kooban yahay nin ummadda anfacay xilli dheer oo tan iyo inta laga fahamsan yahay samafal iyo macnaha dad dhibaataysan u gargaarid lagu yiqiina waayo. Marka maanta cid walbo macnaha ganacsi ah ama wax garata, qadar Ilaahay lama celin karo, laakiin waxaan is leenahay maanta maalinkii wixii uu tabcayay miraheedii uu guran lahaa la joogaa. Ninkii ganacsi ama waxgaradana mirahaasuu ka mid yahay. Qof walbuu anfacay, caruur jiran buu anfacay, waayeel jiran buu anfacay, dad dhimir looga jiroon cid hayn karta dadkooda ceeriyeen buu anfacay. Marka doctoorku maanta waa noo baahan yahay, duco waa nooga baahan yahay, waxtarna waa nooga baahan yahay. Marka sida Cabdullaahi uu sheegay, maamulaha foundationka Islam Hormuud Foundation, waa diyaar ayaa macnaa maarata garabkiisa ayaan taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdega.
Doctor Xabeeb oo goobta ka hadlay ayaa aada uga mahadceliyey kaalmada lacageed oo ay Hormuud Salaam Foundation guddoonsiisay, wuxuuna ugu duceeyey in xoolahoodu Alla u barakeeyo.
Arkaysaan waxaa garbeyga taagan walaalkay Cabdullaahi Nuur Cismaan iyo walaalkay Cabdikariin Maxamed Kaariye oo ka kala socdo. Cabdullaahi waa guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, walaalkay Cabdikariin Maxamed Kaariyana waa guddoomiyaha howlgelinta shirkadda Hormuud oo dhan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan dalka hore usoo marin, waa maalin abaalmarin.
Bal u fiirso lacagtan maanta lee guddoonsiiyey oo 15,000 oo dollar ah oo aad wada arkaysaan, waxay advocate u tahay, waxay motivation u tahay, waxay dhaqaajin u tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qabiil layguma soo xulan, laakiin Hormuud Foundation oo ugu horeeyo guddoomiyaha walaalkay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ilaa shaqaalaha kan uga hooseeyo, waad arkaysaan sida jiradaydii khatarta ahayd oo maskaxda ku dhacday oo ahaa dhiigbax ku yimid xuubabka daboola maskaxda oo u baahan surgery in dhiiggaas laga soo daadiyo, sida laygu soo gurmaday.
Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa Doctor Xabeeb Alle uga baryay inuu siiyo caafimaad deg deg ah, waxayna u ballanqaadeen in mar weliba Hormuud Salaam Foundation ay taagan tahay garabkooda.